Waxaa isbeddel lagu sameeyay hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo 2019-kii. Waxaa daaqada laga tuuray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sargaalkii hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah sargaalka ugu yar ee darajada ugu sarreeya ka gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa xilkan dowladda federaalk ee Soomaaliya u wakiilatay inuu hogaamiyo sarreeye guuto Ibraahim Sheekh Muxuudiin oo hore xilal kala duwan ugu soo qabtay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa sheegay inay aqbaleen soo jeedin ka timid wasaaradda difaaca Soomaaliya oo ku aadan isbeddel lagu sameeyo hogaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa in sargaalka hadda la magacaabay uu hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu talagashay in isbeddelka cusub ee lagu sameyn doono wejiga labaad ay ka qayb noqoto isbeddelka sidoo kale ku yimid saraakiisha ugu sarreysa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay qabsoomi doontaa xafladda xil wareejinta ee Odowaa Yuusuf Raage ku wareejin doono sargaalkan cusub ee isaga bedelay oo lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxuudiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr bilood ee lasoo dhaafay la sheegay inay qorsheynaysa isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si meesha looga saaro weerarada Al-Shabaab ay ku qaadan fariisimaha ciidanka xoogga dalka oo khasaare uu ku gaaro, sidoo kalena si dardar loogu sameeyo wejiga labaad ee dagaalka. Odowaa Yuusuf Raage muddadii uu hayay hogaanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu xasuustaa guulo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaareen, si gaar ah wejiga koowaad ee dagaalka. Dhaliilo kala duwan ayaa jira oo habaacsanaan muddadii uu xilka hayay oo ku aadan in ciidamada dowladda weeraro joogta ay kala kulmi jireen Al-Shabaab, si gaar ah deegaanadii la xoreeyay oo halkaas saraakiil badan lagu dilay, Al-Shabaabna hub badan gacantooda u galay. Degmooyin badan oo ilaa iyo ku dhawaad 15 ayaa u suurto gashay Odowaa Yuusuf Raage muddadii uu xafiiska joogay ama uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka in gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gashay. Waxaa xilkan loo magacaabay xilligii uu talada dalka joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa. Haddaba daawada, isbeddelka lagu sameeyay hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma kula tahay mid lagu guuleysan karo wejiga labaad ee dagaalka? Aragtida inagula qaybta safarada waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.